Qadaa kuu keena, waa inaa cuntaysaa. Hadda kadibna maqaaxi cunta kama doonanaysid, anaa hadda kadib kuu keenayo.
Diyaar waaye, aad ayaa u mahadsan tahay.
Kii kula shaqaynaya aawe? Maxay ti kaliya meesha fadhiisa? Teeda kale maanta way kuma iman miyaa?
Khaalid qadaa u keena, wuu qadinayaa.
Khaalid soo magaalada kama soo qadan jira asiga. Qaadada markaa xaafadda keenaysa dukaanka ayaa asama aga tagtay.
Maxaa dhacay? Khaalid in qada loo keeno maxaa diidayo?
Okay. Niyow, qaadadan iyo faaja faajada aniga ma rabo, meeshan shaqaa u imaatay. Ee niyow shaqayso, gabadhan kaligeedna meesha aga tegin.
Haye, waa yahay. Halow qalbi, hotelka igu balamisay Hotel Aljazeera soo maahan? Halow qalbi, hotelka igu balamisay Hotel Aljazeera soo maahan?
Soo dhawow Khaalid, halkaan anigaa kugu balamiye.
Waaw, yaa ku heli kara ganacsatada?
Markaad dukaanka joognay, markaa banaanka joogno, hanoo kala socnaato.
Waan ogahay taas, kaliya waan kula kaftamaye.
Khaalid, hadda kadib waxyaalaha u baahato anigii weydii.
Haddii aan qalbigaaga u baahdo, ma isiin kartaa?
Taasi aniga kuma ballan qaadin, laakiin haddii loo baahdo, haa.
Gabdhaha sanadkan jooga laiskuma hadleeyo. Haddii aan isku hadleeyo ama meel cidla soo istaagaa.
Ani gabadhaa saageeda la simi kara maa kuula ekahay?
Xanaaq kuma qurux badnide, iska dhoola caddee qalbi.
Hooyo, see tahay? Cumar ma joogaa?
Waa fiicana hooyo. Hooyo, fadhiga ka fiiri.
Xanaaq kuma qurux badnide, iska dhoola caddee.
Shaax iyo biyo maxaa kuu dalbaa?
Ragga waa shaax, dumarkana waa sheeko. Shaaxa u baahanahay.
Waaw, hadallo aad weyn ayaa kaa baxayaane. Haddaba shaaxa ku dalbaa, anigana cabitaan. Waiter!
Maanta waxay tahay maalmo in badan aan sugayay.
Cumar, goorma rabtaa inaad guursato? Adigoo guursan marab inaad guursado aniga.
Waan jeclahay inaan guursado, insha Allah.
Haddii ay curadaada gabar noqoto, waa inaa aniga igu samisaa, deganee waa inaa u bixisaa.
Anigana waxaan rabaa ayada inaan guursado. Ayadana waxay leedahay gabadhaada ayuu ugu magac. Gabar miyaa hooyada loogu magac daraa?
Cumar, goorma rabtaa inaad guursato? Adigoo guursan marab inaad guursado aniga.
Waan jeclahay inaan guursado, insha Allah.
Haddii ay curadaada gabar noqoto, waa inaa aniga igu samisaa, deganee waa inaa u bixisaa.
Anigana waxaan rabaa ayada inaan guursado. Ayadana waxay leedahay gabadhaada ayuu ugu magac daraa. Gabar miyaa hooyada loogu magac daraa? Diyaar waay wax walbo.
Yarow, maxaa iga qarinaysaa? Keligaa maxaa iskula sheekaysanaysaa?
May, waxba kaama qaranaaye ee waa daalay, waa soo socon anigay. Halkaan istaajibal.
Oh, wallahi aad baan u daalanahay. Iskuulka iyo xaafadda masaafo dheer ayaa u dhexeyso. Waxaan sameynay makase. Ilbaabka ayaa lasoo garaacaa, walaalkay waa umaleynaa. Walaalkay shaqada xamaaliga wallahi aad ayuu u rafaa.
Run ahaantii, maanta shaqada aad ayay u adkeyd, balse ma laga yaabaa maalin un inay nolosha iga farxiso.
Walaal, aad ayaa u dhididaysaa, see wax u jiraan?
Walaal, waa shaqada oo keliya. Soo ma ogid inaan xamaali ahay?
Shaqada xamaaliga aad ayay u adagtahay. Waa inaan wax bartaa sidii aan walaalkay igu nasto. Hoo walaal, dhididka iska tirtir.
Waa mahadsanta walaal.
Maante jawiga aad ayuu u qurux badan yahay, laakiinse waxaa laga yaabaa qalbiyo qaarna ay ku faraxsaneen. Maante jawiga aad ayuu u qurux badan yahay, laakiinse waxaa laga yaabaa qalbiyo qaarna ay ku faraxsaneen.
Wallaahi taas.
Hadal aad filaysay naxdin male, laakiin hadal aanad filaynin naxdin ayuu leeyahay. Taasoo micnaheedu ay tahay in hadal laguu sheego oo aad ku farxdo iyo inaad ku farxi weyso, labadaas un waay.
Maxay tahay wax iga farxin karo, iga murjin karo? Ii sheeg.
Waxaan maalin kasta ku arkaa, haddana mar kasta waxaad ila tahay qof cusub. Waxaan muddo dheer qarsanayay dareen, laakiin maanta waxay ka bilaabatay qalbigayga inuu sii aamuso wuu diiday.
Wah, maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa inaan adiga ku jeclahay. Ma ahan quruxdaada oo keliya, ee waa akhlaaqdaada iyo ixtiraamkaaga sida qalbigayga aad u soo jiidatay.
Wah, maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa inaan adiga ku jeclahay. Ma ahan quruxdaada oo keliya, ee waa akhlaaqdaada iyo ixtiraamkaaga sida qalbigayga aad u soo jiidatay.
Waa ku ixtiraamaa, laakiin jacayl kuma haayo. Ma rabo rajaan xaqiijinaa ku siiyo.
Jawaabtaada waan ixtiraamayaa. Jacayl qasab ma noqdo, laakiin hal codsi ayaan leeyahay. Ha iga fogaanin intii yar runta aan kuu sheegay.
Kaama fogaanayo, laakiin waxaa ogaataa in qalbiga qof kale lagu qasbi karin jacayl.
Waan fahmay, mararka qaar qofka ugu adag waa qofka ku jecel noloshaada. Qofka waxa jecel asigoo og in la jecleen ayuu haddana daneenta sii wadaa.
Cumar, adiga maalin tahay. Aniga walaalkii ayaa tahay, maalina kuma jeclaanin. Magaalada gabdhaha jooga oo dhan ma walaashaa keliya ka aragtay?
In wax la jeclaado ma qalad baa? Haddii aad maanta adiga booskayga joogi lahayd, maxaad samayn lahayd?
Adiga markaan waa waalatay Cumar. Wali intaa kor taagan ixtiraama ku haya.
Aniga haddii aan booskaaga ku jiri lahaa, cidladan kaagama tagi lahayn. Ee maxaad ii fahmi laadahay?
Ixtiraamka walaalnimo mar hore adigaa jiray.
Ee maxaad ii fahmi laadahay?
Ixtiraamka walaalnimo mar hore adigaa jiray.
Oh no, kama filin wala hadalkan. Shit. Yaraanteed ilaa hadda ayaan jeclaa ayada, balse ayada walaalkeeda ayay arkaysay. Anigana waxaan u arkayay inay nolosheeda noqon doonto, ilmahii hooyada ay noqon doonto, laakiin waan guuldaraystay. Aad aga xumahay.
Wiilkan inaan jeclahay maanta waa inaan u sheega eedadii.
Alla fadhigeeda quruxsanaa. Telefishin aa iska daawanaysaa, digsigana uu kaa gubtay.
Hooyo, inaan wax kuu sheegaa rabaa.
Allahu akbar. Kac, wax waa ii sheegay. Digsiga soo fiiri, ii soo noqo. Digsigaa soo ceerin lahaa maa iiga soo dejisay. Hadda bal waxaa ii sheegi karta ii sheeg.
Hooyo, waxaa is jecelnahay Khaalid.
Maxaa tiri? Khaalid ah? Khaalid kee waay?
Hooyo, Khaalidka anaga noo shaqeeya waaye.
Arrinkaas inaad soo wadid waa ku ogaay. Haddaba Khaalid in aana ku ogolaa ka daayo, magaciisa xataa ma maqli kari. Gabadhayda, aabbaha arrinkan haddoo maqlo muxuu dhihi karaa? Nin annaga noo shaqeeya markaa guursanaysid.
Hooyo, aniga weligay jecel waalidnimo ma soo arkin. Hooyadii anoo yar ayay dhimatay, aabaheyna kama arkin. Hooyo, ii ogolow qofka aniga jeclahay ama naxariis aa ka helayo.
Gabadhayda, go'aankaaga waa kuu gaar. Laakiin aniga ma ogoli, mana ogolaan dooni.
Hooyo, aniga asaga waa jeclahay. Haddii la ii diido ama haddii la ii ogolaado, aniga go'aankayga waa cad yahay.
Aniga iyo adiga maanta ayaana iskan dambays, waana kala dhimanay.
Talada mid ila gudboon. Gabadhan aniga waa jeclahay. Ayadana way jeceshahay. Maxaa sameeyaa? Haddii aan iyada doorto, shaqada ayaa weynayaa. Shaqada haddii aan waayana, walaalkii waxbarashadiisa ayaa weynayaa.
Khaalid, maxaa la taagan tahay? Badeecadan banaanka taal maa ii soo aruurisid? Alaabta markaa geysidna ii imaaw.
Hee hooyo.
Wiilkaygiiyow, muddo badan ayaa ila soo shaqaynaysay. Maanta laga bilaabo shaqadeyda fasax ayaa ka tahay.
Hooyo Najmo, maxaa kaa sameeyey? Shaqada u baahanahay. Maxaa shaqada ii fiijinaysaa?
Dukaankayga ma isbixin karo. Waxaan rabaa Cumar inaan ku wareejiyo. Dhib kale ma jiro.
Haye hooyo.
Macquul maahan, aniga waxaan kuu sheegay hadalkayga maqal.
Halo. Asalaamu calaykum.
Taleefanka kala hadlaya waxaa iskale bukaan yar shil kusoo galay baabuur oo yaalo isbitaalka. Taleefankiisa markaa furayna waxaa nambarka ugu dambeeyay wacayna waa nambarka waxaan ku qoran walaalkiisa. So ina waxaan malaynayna walaalkiisa tahay. So sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa ugu timaadaa Yusuf Yare Medical Center.
Haye digtoore, waxaan ahay walaalkiisa, hadda ayaa imaanaya.
Waaga siduu u baryay ilaa hadda waxba ma cunin.
Dumashi, cunto maa karisay?
Dumaashi, waxba ma karsano, biyo basaa dabka saaran.
Baahida waa inaan u samraa, walaalkay xaaladiisa ayaan ogahay.
Guriga raashin ma yaalo, miskiinkan iskuulu ka imaade.
Maxaa sameeyaa? Calool dhergan ayaa biyo cabto. Calool baahan haddii biyo cabto, qofkii baahi soo maray ayaa dareemi kara xanuunkay leedahay.
Calooshii baahidii dareemayso waa inaa biyaha ku aamusiyaa. Alla xanuunaan dareemaya.
Waxba muu qaban karo miskiinka.
Baahida waa inaan u samraa sidaa dhow nafteeda wax ugu qabsado.
Walaal. Walaal, ma qadayse?
Maya abow, xaafadda qadab ma laga karnayn, laakiin iskuulka ayaan ka dahayaa.